Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale ah ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroolaah. Qodobada ugu doorkoleed caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah shirmadaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo maanta furmaya, dowladda Suudaan oo ciidamadeeda milatariga u dirtay xadka ay la wadaagto Itoobiya, maxaabiis buuxdhaafisa xabsiga ugu weyn ee dalka Kongo oo isku dayay inay baxsadaan ayaanu warbixin idinka haynaa, Maraykanka oo dacwad ku soo egay hogaamiyaha ururka Xamaas. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roolla. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shirmadaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo maanta ka furmaya magaalada caasimadda ee Beijing. Waxaa magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha ka furmaya shirmadaxeedka Shiinaha iyo dalalka Afrika, kaasoo la filaya in lasoo gebagabeeyo 6da bishan Sebtembar. Madaxweyne Xi Jinping ayaa la filayaa inuu isku dayo in madaxda Afrika uu ku qanciyo inay Shiinaha ka iibsadaan alaabo badan, sida baabuurta korontada ku shaqeysa ee Shiinaha iyo alaabaha kale ee tiknolojiyadda ee uu soo saaro Shiinuhu. Hase yeeshee, madaxda Afrika ayaa iyaguna la rajeynayaa inay shirka la tagaan qorshayaal ay Shiinaha uga dalbanayaan maalgashiga Afrika iyo inuu iibsado wax soo saarka qaaradda Afrika. Dhankaas iyo Suudaanna, Suudaan ayaa ciidamada militariga ee waddankeeda u dirtay xadka ay la wadaagtay Itoobiya. Maamulka Suudaan ayaa ciidamo militari u diray magaalada Galabaad oo ku dhow xuduudda dalka Itoobiya si ay uga jawaabaan dagaal qadhadh oo dhex maray maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada Itoobiya. Wargeyska Suudaan Tribune ayaa sheegay in guddiga ammaanka ee gobolka Gadaraaf bariga Suudaan ay ku taliyeen in lasii wado xidhitaanka xuduudaha, lana kordhiyo tirada askarta ee sugi doonta ammaanka deegaanka. Dagaal cusub oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Fano ayaa ka dhacay deegaanka Koonkeed ee gobolka Amxaarada oo 15 kilomitir u jirta magaalada Galabaad, kaasoo sababay in boqolaal qof ay u qaxaan dhanka iyo dalka Suudaan. Suudaan ayaa horey u xidhay aaga Galabaad 2dii Sebtembar ee bishan, kadib markii ay dagaalyahanada Fano ay qabsadeen magaalada Metema ee dalkaasi Itoobiya. Maamulka Itoobiya ayaan wax hadala ka soo saarin qabsashada magaalada Metema oo gabaad u ah kumanaan qaxooti ah oo ka soo cararay colaadda dalka Suudaan. Xagga iyo dalka Kongana, maxaabiis buuxdhaafisay xabsiga ugu weyn dalka Kongo oo isku dayay inay baxsadaan ayaanu warbixin idinka haynaa. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya Cabdiqaadir Goryar ee daawasho wanaagsan.
Kumanaan maxaabiis ah oo ku xidhan xabsiga ugu weyn dalka Kongo oo si weyn ammaankiisa loo ilaaliyo ayaa Isniintii isku dayey inay ka baxsadaan. Rasaas culus ayaa subaxnimadii Isniinta ka dhacday xabsiga Kongo ee caasimadda Kinshasa oo ah kan ugu weyn dalkaasi. Maxaabiista ayaa isku dayey inay ka soo baxaan xabsiga oo buuxdhaafiyey. Afhayeenka dowladda Kongo Patrick Muyaya ayaa bartiisa X ku xaqiijiyey inay jirto iskuday baxsasho. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay dileen qaar ka mid ah dadkii isku dayey inay baxsadaan. Rasaasta ka dhacaysay gudaha xabsiga ayaa bilaamatay saqdii dhexe ee Axaddii, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Subaxnimadii Isniintana waddada hormarta xabsiga ayaa ciidamada ammaanku xidheen. Adeegyada ammaanku waxay u diyaarsan yihiin inay soo celiyaan nidaamka iyo ammaanka, waxaana dadka Kinshasa loogu baaqay inaysan argagixin, Muyaya ayaa sidaas yidhi. Muuqaalo laga soo qaaday gudaha xabsiga ayaa muujinayay meydad dhowr ah oo goobta yaalla. Xabsiga Makala oo ah xabsiga ugu weyn ee Kongo oo qaadi kara 1500 oo qof ayaa waxaa ku jira in ka badan 12,000 oo maxbuus oo intooda badan maxkamad sugayaal ah. Hay-adda Amnesty International ayaa ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee ay soo saarto. BBC oo xiganaysa mas-uuliyiinta ayaa sheegtay in 129 qof oo dhimashahi ay ka dhasheen shaqaaqada xabsiga. Xabsigan oo lagu magacaabo Makala oo soo jiray ilaa 1950-aadkii ayaa qaadi kara 1500 oo maxbuus, balse in ka badan 14,000 oo maxbuus ayaa ku xidhnaa halkaas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Sanadkii 2020-kii BBC da ayaa la hadashay sarkaal xabsiga ka tirsan oo ka warramay sida ay dadku ugu dhimanayaan halkaas xaalad xumo awgeed oo ay ku jiraan cunto yari iyo nadaafad darro. Wakhtigaas waxaa lagu qiyaasay in 6% keliya ay maxaabiistu ahaayeen kuwo xukun lagu xukumay, inta soo hadhayna waxay u xayirnaayeen nidaamka sharciga ee dowladda Kongo, halkaas oo kiisaskoodu ay soo jiitamayeen sannado badan. Wasiirka cadaaladda ayaa ballan qaaday inuu sii xoojin doono dadaalada lagu cidhib tirayo saxmadda xabsiyada dalka. 7 sano ka hor, ugu yaraan 4000 oo maxbuus ayaa ka baxsaday isla xabsigan ugu weyn dalka Kongo. Maamulka ayaa isku dayey inuu yareeyo cidhiidhiga, iyadoo tobanaan maxaabiis la sii daayey bilihii lasoo dhaafay. Ma jiro wax hadal ah oo ku saabsan dhacdadan Isniintii oo ka soo baxday madaxweynaha Kongo oo ku sugan dalka Shiinaha, halkaas oo uu booqasho rasmi ah ku joogo. Wasiirka cadaaladda ayaa ku tilmaamay weerarkan Ficil qarandumis ah oo la qorsheeyey, kaas oo lagaga soo horjeedo dadaalada lagu hagaajinayo xaaladda xabsiyada. Baadhitaano ayaa lagu ogaanayaa, si adagna loogu ciqaabayaa kuwa soo abaabulay falkan qarandumiska ah. Waxay heli doonaan jawaab adag, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la mamnuucay kala wareejinta maxaabiista ku xidhan xabsiga, waxaana uu sheegay in maamulku uu dhisi doono xabsi cusub, iyadoo dadaallo kale lagu dhimayo maxaabiista.
Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa dacwad ku soo egay hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas ee Yaxya Sinwaar. Maraykanka ayaa dacwad ku soo egay hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkii kooxda ku qaaday Israa'iil 7-dii bisha Oktoobar ee sanadkii tegay 2023-ka. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa lix xubnood oo ka tirsan Xamaas ku soo oogtay toddoba eedeymo oo ay ku jiraan dilka dad Maraykan ah, shirqool lagu taageerayo falalka argagixisnimo iyo adeegsiga hubka waxgumaada. Tani waa tallaabadii ugu horreysay ee qaadaan saraakiisha Maraykanka, sibaa la yidhi, ay ula xisaabtamaan ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Inkastoo saddex ka mid a eedeysanayaashaasi ay dhinteen, halka Yaxya Sinwaar uu hadda yahay madaxa siyaasadda ee kooxda, halkaasoo horey uu ahaa Ismaaciil Haniya oo dhowaan lagu dilay dalka Iiraan. Daawadan, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo adahan oo kale ay ka daawanayseen baraha kala duwan ee bulshada ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.